Kooxo careysan oo ku hubeysan baangado, ulo iyo waxyaabo kale waxyeelo xoogan u geysan kara dadka ayaa shalay gabaldhici kusoo xoomay goobo ganacsi oo leeyihiin ganacsa Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Swellendam ee gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha soo gaaray Soomaalida, waxaana goobtaasi oo u jirta magaalada Cape Town 350 kilomitir, iyadoo saxaafadda Koonfur Afrika ay si weyn u hadalhayaan arrintaasi, maadaama dukaamada la boobay ay ku jiraan dukaaman waaweyn ay leeyihiin dadka caddaanka ee laga tirada badan yahay balse saameynta badan. Booliska Koonfur Afrika ayaa la arkay iyagoo soo buuxdhaafiyey dukaamada Soomaalida, kuwaasi oo difaac xoogan soo dhigay dukaamada Soomaalida ay leeyihiin. Balse Soomaalida ayaa isweydiinaysa wejiga cusub ee lagu arkayo booliska Koonfur Afrika inay ka dhabeeyeen ballanqaadyadii maalmihii u dambeeyey ay sheegayeen, taasi oo ahaa inay difaacayaan hantida Soomaalida Koonfur Afrika. Waxaana la arkaya booliska oo ku dhaaranaya in qofkii waxyeeleeya Soomaalida Koonfur Afrika sharciga la horkeenayo. Isbitaalada waaweyn ee magaaladaasi ayaa dhiga tiro badan oo dhaawac ah, kuwaasi oo isku buurtay markii booliska ay ku fureen sunta dadka ka ilmeysiisa iyo xabadaha canjirka. Waxaa kaloo xabsiga loo taxaabay dad iyagoo lagu tuhunsan yahay inay arrintani ka dambeeyeen, iyadoo u adeegsanayaan hab siyaasadeed, maadaama dalka Koonfur Afrika oo dhowaan ka dhacayo doorashada guud ee dalka Koonfur Afrika. Soomaalida Koonfur Afrika ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya wada shaqaynta booliska ay la yeelanayaan, iyadoo TV-ga caalamiga Universal waxaa idiin soo tabiyey ganacsi Soomaaliyeed iyo booliska Koonfur Afrika oo muujinaya isdhexgal bulsho, kuwaasi oo ka sameeyey magaalada Cape Town, iyadoo halkaasi ay marti ku ahayeen saxaafadda gudaha dalka Koonfur Afrika iyo TV-ga caalamiga Universal. Maxamuud Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.